Hudheelka ka kireynaya uun digniin haloo diro.
Waa garta.
Inamada yaryar inamada talaajada ku jiraa, inamada aabayaashooda xidhan yihiin, inamada aabayaashooda lagu dilay, waxaan ku dardaarayaa inay hudheelka digniin siiyaan hudheelada lagu dhigayo oo yidhahdeen hudheelka lagu dhigo wixii ku dhaca anaga kuma fulin, warqada ha daadiyaan, digniinna ha la siiyo.
War dhammaaday, waad mahadsanta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka naga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa Salaasa, waana 29-ka Julaay, sanadku waa 2025. Khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay marwadeennii, fanaanadeennii qiimaha badnayd, Shamis Qardajeex oo ku sugan dalka Kanada, anigoo jeclaystay balgalabta inaan wax ka weydiiyo arrimaha ku saabsan dhinacaya galab bay u tahay xaaladaha dalka guud ahaan iyo weliba arrin khusaysa arrinta fanka iyo suugaantu ay maadaama ay fanaano tahay, wakhti adag oo lagu jiro in maanta laysku riixriixayo bandhig faneed baa Somaliland lagu qabanayaa oo dadkeennii ay qaarba sii u arkaan. Shamise, marka ugu horreysa waan ku soo dhowaynayaa, waxaana rabaa arrimo aan inaan wax kaa weydiiyo. Bal marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay. Marka waxaan salaamayaa shacabka muslimiinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waana ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaan iyo Ubaxle Media iyo daawadayaasha. Aad baan idin soo dhaweynaya, walaalo.
Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa inaan anoo ku soo raadiyey aan weliba ku helo galabta. In badan adaa adoo doonaya inaad bulshadaada wax u sheegto ila soo xidhiiri jiray, galabta anaa ku soo raadiyey. Dhinaca fankaana runtii jeclaystay maadaama aad khibrad u leedahay, wakhtiyo adagna lagu jiro. Horta marka ugu horreysa, Somaliland abaaraa ku furan, dadka qaar baa meytallaagada ugu jiraa, dhinacyada qaar waxay nagaga socda siyaasad Somaliland lagu furfurayo. Wakhti adagoo aynu u baahnayn xaalad aynu kaga gudubno xaaladahan ayaa maanta waxaa jirta in laysku yara hayhaysto gabadh fannaanada oo laleeyahay dalka ayay show ku qabsanaysaa. Bal horta wakhtigaasoo kale ma idinka suurtoobi lahayd inaad ummad noocaasa show ku dul qabsataan oo aad dabatana isku dul jiijiidataan? Haddaad fannaaniin tihiin, ma idinka suurtogeli lahayd?
Hadda Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay, waana su-aal loo baahan yahay. Annagu markaanu ahayn fanka waxaanu ahayn toosiyayaal iyo tilmaamaan bixin jirnay.
Waa sax.
Maalinba wacdiga yaalaan ku hadli jirnay.
Xaqiiq.
Waayo annagu waxa fanka iyagu wuxuu ahaa fan dee niyada mu ahayn fan istusa.
Good.
Fan laysku caayana mu ahayn.
Fan macna samaynayo ahaa.
Haa, hadduu halgan yahay, hadduu jacayl yahay, hadduu yahay wacyigelin buu ahaa annaga fanka iyagu.
Waa gartay.
Ummadan kale yaan la hadli jirnay, toosin jirnay, laakiin waxaan arkay fan u horseedayaba dhibaatada iyo dhaqan xumadiiba u horseedaya shacabkii.
Waa gartay.
Waayo fanaaniintu waa indhaha waddanka.
Waa run.
Ninka wax qora ee maganaysaa wax aqoon-yahanka ah iyo ninka fanaanka waa isku mid.
Xaqiiq.
Iyo ninka madaxweynihii, intaasba waa tilmaamayaal.
Waa gartay.
Maanta se waxaan iyo odayaal iyo odayaasheenii dee dhaqanka ahaa.
Nacam.
Somaliland waxaan ku arkay intiiba faray ka baxeen.
Waa gartay.
Dhaqan celin bay u baahan yihiin.
Xaqiiq.
Waa ma kuwanaanu keenaayo annagii baa soo dhaqan celina, mise odayaashayada iyo fanaaniintayada iyo madaxweynaha iyaga iyo adduunyo wada isku wada quurinaysa? Marka Cabdiraxmaan oo anu horta aad baan u yaabanahay.
Waa gartay.
Waddankeennii waxaa ka taagan abaara xun.
Xaqiiq.
Gaajaa la isqalanayaa.
Waa run.
Roob la'aan bay nagu dhacday.
Nacam.
Maxaabiisteennii baa jeel ku jirta.
Xaqiiq.
Dhalinyarteennii baa wax la qalay iyo wax maanta jeel ku baktiyaya. Anigu ayaantaan maroo dilaacay een isli malaha dhakhtarka ma tego, waxaan isli malaha sibaad noqotay.
Waa gartay.
Maalintii nimankii saraakiishii xidhnaa loo geeyey Puntland,
Haahey.
garhka iyagoo hiyo ina bootaana ku jiraan jeelka.
Xaqiiq.
Maroodilaaca ka weyn ninkaad soo xidhay eed soo qabato jeelka kiyoo labisan kuugu yimid.
Ma jiro muraar dilac ka weyn.
Waxaan la yaabanahay ee odaygii ugu weynaa ee foosta lahaa intuu kaxeeye u geeyey farta ka saaray inaadeer.
Haahey.
Cabdiraxmaano.
Wax laga damqaday ahayd.
Inaadeer Cabdiraxmaano, maalintaa maalin inooga xun ma jirto.
Waa run wallaahi.
Waddankii baa qayb la qaadanaya oo qayb lagu gorgortamaya oo Xasan Sheekh Lacaga soo diray oo la shir loo fadhiyaa oo Warsangeliyow kaalay, hebelow kaalay, inaad Dani ka dhidhiyey.
Waa run.
Ina Dani baa ciidama soo dhigay ilaa wadankii gudihiisa soo gashay.
Nacam.
Oo ilaalinaya Somaliland, oo ilaalinaya Puntland.
Xaqiiqa.
Inaad kuwii u heesi lahaa ee lahaa toosiya toosiya odhan lahaana waa kuwa maanta aad arkayso.
Nacam.
Waa duulinkaana qaba fanaaniintii hore.
Ahey.
Kolla miskiidka may gelin, kolla kamay soo baxayna, miskiidkana way ku jirayeen, waxna way toosinayeen.
Waa run.
Waa ku miskiid ka soo cararay, masaajid ka soo cararay. Mar alle markii la yidhi qabyaalad Habar Yoonis baa wadankii qabsatay, ayuu miskiidkii fudhu ka soo yidhi.
Masaajidka ka soo booday.
Markaasaa la yidhi xaggan iyo xaggan, xaggan baaba roon buu yidhi.
Waa gartay.
Xaggii roonay.
Ee.
Ma maanta inuu Dhulbahante naaga isqaawiya, weliba haday fanaanad caadiya tahay oo lugtisaa ugu qaawan tahay, oo kuwii Faysal Cabdi Bootaan qoraalka kasoo samaynayay, lacagtaa maanta waxay u ururinaysaa. Shirkii baa bilaa lacag noqday.
Waa run.
Shirkii baa lagu qabanayaa. Halkaa markay ka baxdana toos bay tegaysaa Laascaanood.
Xaqiiq.
Inaadan waddankii nabadgelyadiisa waa xumaatay, tooriyaal baa la isku dilayaa.
Waa run.
Dad ma haynaa la yidhi wixii dilay. Abaar baa ilaa iyo maanta layna leelaya baa liisoo gurmanaya, ayay leedahay Xamar, anaa idiisoo gurmanaya.
Haahey.
Waxa ka socda waad maqashay Xamar.
Waa run.
Inay reerkay gudaha u galeen madaxa duubnaa.
Haahey, oo ay iyagii ololinayaan.
Oo innagiina uu ina ololinaya, iyagina uu ololiyey, hore ololiyey.
Waa ha isla wada gubato.
Kolle Jibuutu gaadhaya, kolle wuxuu gaadhaya Etoobiya.
Waa run.
Inaad Ilaahay waxaan ku idhahdaa dawaarka naga furo oo mar qurun aakhira inagu shubo. La dhimana ma noolini.
Wallaahi waa run, waxba lama noolin.
5 in the morning haddaad salaada u kacdo, waxaad ood istiraabal eeg waxa kugu soo dhacay. Waxaad arkaysaa naagya ragsacaaya.
Ceeb.
Oo TikTokgii, kii hooyada, kii aabbaha, kii maxaygii, kii inaad Ilaahay qobo kasta kasta buu inoo tusay.
Waa run.
Carruur isdufsanaysaan aragnay oon ka aragnay meesha, oo waxaynu ku aragnay islaamiya odayaal. Inaad arta Ilaahay dhin walba wuu inaga gubay. Maantana waxaa la yidhi meydkoodii yaalla kii oo gaaja waddankii ka dhacday.
Haahey.
Kalaa Saalax een odayga moodayey, ee muxtarimka moodayey, ee qaranka qaranka heesi jiray, unba markay jabadii buuxsantaba inankiiba carruurta markay biyaha kaga shubtaan qararrac bay odhan jireen, garanaysaa?
Ahey.
Carrahu markuu biyaha gala, biyaha ka dharganaya uu ciyaa. Waa ninkii weynaa.
Xildhibaannimadaaba ku khasaaraa, marba carruur buu hor cararayaa fanaaniina.
Waa sidii rahay biyaha ku dhexe dhadhadhadhadha odhan jiray. Hadda waa qaranka qaranka bu socday.
Nacam.
Maanta imaade radio isaga uu dhali karayo ilmadiisa yaa ku jira talaajada.
Waa run wallaahi.
Siciid Beykii ma xishoonayo markuu naaga madax ka dhudhunkanayo. Marka inaader dhibaata inagu dhacday, dhibaata ina haysata, adduunkana waxaynaan ku aragi ma jirto. Akhrizeban baynu ku jirna, maya akhrizeban way dhaaftay.
Way dhaaftay wallaahi, way dhaaftay.
Anu magaca hadda shacsaaan ku faani jiro, amkan waan ka faanaa, ka waran.
Dee foolxumadiisa markaad aragto waabay kugu kalifaysaa.
Habla maalin dhaweyd aan meel isku aragnay xaflad, waxay wili horta reer Jabuuti baa tii qolmaa tahay. Samaroon baan hay baad hablahaasina Daarood bay ahaayeen.
Waa garta.
Waayo magacii Sheekh Isaxaaq awowgay
Dad baa dhulka Dad baa dhulka jiidaya maanta.
ayaan arkayay. Inta dhulka la jiiday baan inaadeerow, inta dhulka la jiiday iyo weliba saa loogu tuntay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi mujaahid buu ahaa.
Waa garta.
Nin waddanka waxuu ahaa kale dee usoo halgamay oo dhalinyaronimadiisii kusoo dhamaystay.
Nacam. Cadow oo dhan ninkii kaga oohiyey buu ahaa.
Ila Muuse wuxuu guursaday markuu halganka soo dhameeyey uu guursaday.
Wallaahi waa.
Ninkii caynka ahaa iyaa lagu tilmaamay wax walba. Oy imika hadlayaan kuwii faqashtay leeyihin annagaa jebinay, Habar Jeclaa habriinasaa nala jebisay. Habar Jeclana aqli xumadeeda intay faranta iyagoo degan baa hubkii laga ururiyey.
Jabhaddii xilligii jabhadda Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Awalba waa halgameene, maanta ummad kale ayna soo dhex gashay.
Hay, ma waxaad aragtay wax hubkooga dhiiba?
Waa u nacasnimo.
Ujeeddaa laga lahaa waa la qaawinayey, hubkaa laga dhigayey, maantana waa kuwaa qaawanee lagu xisaabtamaye. Laascaanood baabale annagaa idin xukumaynaa.
Cabdiraxmaanow, nin baastooro laga qaadayo, labadna baastooro haysta iyaa labadaba laga qaadaa.
Waa run.
Ma waxaad aragtay niman dhan oo reer ka mas-uula oo raggoodii ku jira jeelasha oo hubkii laga ururinayo?
Ceebtii ugu weyneed bay xambaarteen iyo gunimadii ugu weyneed, taa waa la ogyahay.
Ma waxaad aragtay rag raggoodii ka xidhan yahay oo rag dhiigaya? Waa habar jeclan hadda waxaan. Marka aynu adeer waxaa jiri jirtay nin maxkamad baa ilmo yar baa lagu marmaray, moogtahay? Markaa Musabix iyo waxaan ka hadlaya Cabdiraxmaan.
Waa gartay.
Laba ilmo yar baa halaabo, waa lagu murmay. Laba hooyo isa soo taagay.
Nacam.
Anaa dhalay iyo anaa dhalay.
Waa run.
Berigi hore inta la qaadaya waxaa samey jiray.
Waa xaqiiq.
Qaadigii wuxuu yidhi anaa kala saaraya eh. Labadiiba isoo gashay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi maxaa bay ugu wareeri buu yidhi, midna qarqarka dambe siya, midna qarqarka hore siya, kala gooya buu yidhi.
Waa idiin kala goynayaa buu yidhi, haa.
Haa, weli kala goynayaa. Markaa Muuse Biixi maanta kursigaa uu wareejiyey.
Tii dhashay baa waxay tidhi, antaa kuugu dara, tii dhashay baa damqato, waxay tidhi ha kala goynina, iyada sii, waayo Waa sida Muuse uu maanta yeelay, uu yidhi yaan dalku burburayna, siiya iyaga.
haysata sii bay tidhi. Wallaahi tabtu, wallaahi wabilaahi tabtuu yeelay. Markii la yidhi Somaliland waa la kala goyn, way dumaysaa buu yidhi, ha iska haystaan siiya.
Waa sidaa.
Odayaasha fadhiye Ceel Afweyn wax kale lamay fadhiyin. Muuse waddanka miyaan in kala goynaa mise isagaan siina, iska siiya buu yidhi.
Waa sidaa.
Markaasaa af adeeg nala hor imanayaan, 70% buu badiyey, ummaddaas soo dooratay allaydha adaga oo qalbi adaga.
Horta waxay ahayd in adeer doorasho la iibsaday bay ahayd. Dadkuna maanta hadday damiir leeyihiin wax badan way arkeen. Xaaladda maanta taaganna, Shamisay, waad ila aragtaa. Runtii arrimahan ku weydiiyey ee muhiimka ahaydna waad ka jawaabto. Arrin maanta dadkaa qaarna meytida yihiina ay tallaagadaa ku jiraan, qaarna abaaraha darteed la gaajoonayaan, in lagu dulbaadhiyo damiirka keenay baa dadxumo ah. Marka maxaa talada ugu dambaysa kula talinaysaa dadkaaga?
Hadda waxay nacdalay fuushay fanaanka la heysaya iyo ka hudheelka siiyey.
Nacam.
Iyo ka lacagtoodii dadkoodii oo abaari ku dhacdo gaajoonaya lacag ku galay iyo kuwa soo dhaweynaya, intaba nacdal baa kortay.
Xaqiiq.
Waa ehlunaar foqol ehlunaar foqol ehlunaar. Waa fanka waa lagu halgami jiray.
Haahay.
Dalkaa lagu dun jiray.
May.
Inankaan maadarka nahay ee Laabsaalaxna waxa leeyahay waad dheeraynaysaa ee gaabto. Nin wanaagsan oo loo hawan yahay buu ahaa. Xildhibaanimada iyo adduunkuba lacagtoo ma lagu fidmoba ilaa lacagta haddaysan tahay habana siinin.
Haa wallah, waa fidmaba.
Wallaahi inankaasi cirka qaran jeclay. Heesihiisa saan u dhegaysan jiray wadyaabsa. Iminkana markaan maqlo aragiisa markaan arkaa ka naxa. Inadan marka hadalkii waan ku daadiyay naadeer.
Aad iyo aad aad.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa. War maxaabiistii laydinka qaaday.
Hahay.
Intay dhulbahanta idigu yimaadeen meeshiinii naag soo dirin bay dhahaan hore u soo heesta.
Nacam, lacagtana nooga soo ururi.
Lacagtana inooga soo ururi. Markaad isku dhufato iyagaa tartan kuu soo gelay oo markii madaxa ka dhunkanayeen. War anu waxaan lahaa maanta filayey. Hodheelka lagu dhigayaa la odhanaya, hodheelkaa ka kareeyo wixii kugu dhaca adig kugu dhaceen. Tiun cidna la shiidin, cidna la taaban. Imikadan waxaa igu dardaarayaa raggiina jooga Somaliland, hodheelka ka kareynaya uun digniin haloo diro.
Waa garta.
Inamada yaryar, inamada talaajada ku jiraan, inamada aabayaashooda xidhan yihiin, inamada aabayaashooda lagu dilay, waxaan ku dardaarayaa inay hodheelka digniin siiyaan hodheelada lagu dhigayo oo yidhahdeen hodheelka lagu dhigo wixii ku dhaca anaga kuma fulin, warqada ha daadiyaan, digniinna ha la siiyo.
War dhammaaday, waad mahadsanta.
Naagtaasina Hargeysa hadday ka haysto, dee anugu maba fahmaya sheekadii.
Maba garanayo, wallahi ma garanayo.
Way wakti lehesaanay ahaynba, duruufaha jira ayaanay ahaynba maanta in dad noocaasa la isku dhex qabqabsado oo weliba dadka qaar lagu cadiigsado oo ilaa xad heerkaa la socdo. Marka Shamisay, aad iyo aad talo fiican baad bixisay, waa soo koobaynaa. Waa kaa.
Midda labaad, Cabdiraxmaan.
Haye.
Cabdiraxmaan.
Haye.
Roobkii bay inaga guuray, abaar baa la isqalanaya.
Haa wallahi.
$100-ka siinaysa naag waalan ee khamri ku cabayso.
Nacam. Dadkaa ku Waa sidaa, waa sidaa.
Walaalkaabaa gaajoonaya si. Walaalkaabaa abaare dishay, galbar iyo galbeed abaar bayna dishay.
Waa run wallahi.
Agoomihii baa buuxa. Naagtaa maanta waalinay kuu heesaysaa. Intay tagto wad meeshii Faysal Cad, Faysal Bootaan soo qaadi mayso iyo garhka iyo gorka.
Waa run.
Waana isu kaa macaaninaysaa.
Nacam.
Waana dadka magacalay ka dambeeyaan weeyaan. Inagii baan waxba doonayne inaad eraadhe. Sidaa aynu iska ahano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Intaasaynu kusoo koobaynaa insha Allah. Waa kaaga mahadnaqayaa taladaada wanaagsan.
Intaasaan kusoo koobiya, Cabdiraxmaanow.
Thank you, thank you.
Anuu dhegay far baan leeyahay, dhegay far baan leeyahay, udheelka laga kireeyo inuuna badbaadayno ni ogsoono, anu waxbaan ogahay.
Waa sidaa dee, xagga Allah, xagga Allah baanu ka badbaadayno. Munaafaqad badan baa meesha ku jirta.
Wallaahi waxbaan ogahay. Waxaan ku uri waar intaad wax samaynaysaan warqada u daadiyo, waxay yidhahdeen daadin mayne, u bareeraa. Isagaa meeshiisa waayey. Marka ragga beenta sheegaya la annagaa ka mas-uuliya, annagaa ina mas-uula, been bay sheegayaan.
Waa mahadsanta.
Raggii shalay u dhintaa maantana u dhimanaya, waana lagu sheegaya naagtaas.
Waad mahadsan tahay.
Waan ku salaamayaa
Cayl, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya aniguna. Thank you very much.
Waad mahadsantahay inaad saad usoo tiirsatay, aad baan kuugu mahadnaqaya.
Haye inaadan, haye inaadan. Thank you very much. Haye, asalaamu calaykum.
Ay inaadeer, hay, salaam calaykum.
Haye. Calaykum salaam. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24 ee Marwo alfanaanad ee Shamis Qardajeex oo khadka ku jirtay, arrimaha taaganna aan wax ka weydiiyey maadaama ay fanaanad tahay, damiirkeedu ma siin lahaa iyadoo dadka qaar maydu yaallo, abaare dalka ku furan yihiin, dalku dhibaato siyaasadeed oo lagu furfuraya uu dhinacyada kaga jiro, in inan yar inta xukuumaddu soo gelbiso ay tidhaahdo weliba annagaa ilaalinaynaa, showna way qabsanaysaa, lacagna way ka urursanaysaa? Damiirka qofka nooli ma samayn lahaa ayaan wax ka weydiiyey. Jawaab fiicanna waa ay ka bixisay. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaya walaalayaal sidaa iyo nabadgelya.